Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa dhambaalkeenii 11aad ee dhambaaladeenna Naftaaduna Xaq Leh. Dhambaalkan waxaynu u bixinay kaalmo dalbasho. Mucaad radiallahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, wuxuu kasoo wariyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in maalin maalmaha ka mida uu Nebigu calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim gacanta kasoo qabtay ama gacantiisa qabtay Mucaad, dabadeetana uu laba jeer ku celiyey: "Mucaadow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jeclahay. Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jeclahay." Markii attentionkiisii iyo muxubadiisii iyo kalgacalkiisii uu soo jeediyey ee diiradiisii iyadoo dhammaystiran ay Rasuulka iyo hadalkiisii iyo taabashadiisii iyo agjooggiisa ay soo eegtay, ayaa wuxuu ku yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaan kugula dardaarmayaa, Mucaadow, inaadan ka tegin salaad walba gadaasheeda inaad tiraahid: Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Allaahumma, Allahayow, acinnii, iigu kaalmay, iigu gargaar, igu garabgal, calaa dikrika, xuskaaga inaan ku xuso, ku weyneeyo, ku sharfo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Wa shukrika, inaan kuu mahadnaqo oo nicamkaaga, kuwa ii muuqda iyo kuwa iga qarsoon, kuwaanan ogeyn iyo kuwaan ogahay, kuwaanan erey u helayn iyo kuwaan u helayo, intaba in xubin kastoo jidhkayga ka mida iyo ficilkayga iyo dhaqankayga iyo falcelintayduba ay kuu mahadnaqaan, Ilaahow igu kaalmay. Wa xusni cibaadatika, inaan kuu caabudo sida ugu wanaagsan ee adiga ku raali gelinaysa ayaan ku weydiisanaya. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu mar walba ku dadaali jiray, siduu Ilaahi subxaana watacaala sifaadkiisa ku sheegay, xariisun calaykum, inuu mar walba wixii ina wanaajinaya ee ina bilaya ee Ilaahayna inoo dhaweynaya ee naar inaga badbaadinaya ee janno inagu hagaya ee dunya aakhiraba aynu ku badbaadayno inuu inoo sheego, calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Waan ku jeclahay, Mucaadow, Ilaahay waan ku dhaartay, waan ku jeclahay. Ruuxa markaad jeceshahay, taladaad siinaysaa waa talada ugu habboon ee ugu quruxda badan. Waxaad u quudhaysaa waa waxa ugu wanaagsan ee ka turjumaya kalgacalka iyo wanaagga iyo laxajeclada ruuxa kaa haysa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Culimmadu waxay isweydiiyaan dubura kulli salaa, ama salaada marka laga baxaa, mise marka qofku ataxiyaadka dhammaysto ee loo ogol yahay waxa le wuxuu duco jecel yahay inuu ku ducaysto. Qolana waxay qabtaa in markay salaada laga baxo, salaadii ay dhammaystiranto ee aad salaamad naqsato, aad oranayso ducadan. Qolana waxay yidhaahaan laa xaraj inuu qofku markuu ataxiyaadkiisa dhammaysto uu yidhaaho. Calaa kullin, waa duco aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, ereyadeedu ay kooban yihiin, in badanna aynu maqalno. Waxaa laga yaabaa ducooyin kale oo ka dhaadheer oo ereyadoodu ay iskaga murugsan yihiin ama ay ka ballaadhan yihiin ama ay ka badan yihiin inaynu ka horraysiino ama aynu ka jeclaysiino markay dhegheenu la qabsadeen aawadeeda. Laakiin ducadani waa duco aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u culus, aad iyo aad waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, wax uga taraysa badbaadadeena adduun iyo teena aakhiro. Wax la weydiisto Ilaahay oo lagu kaalmo weydiisto waxa u qiimo badani inuu kugu kaalmeeyo ama inagu kaalmeeyo raalli ahaanshiyihiisa, inaynu ka shaqayno oo ku mashquulno oo isku yacni dhiirino oon ku dadaalno sidaynu Ilaahay subxaanahu watacaala u raaligelin lahayn. Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahaa: waxaan ta'amulay ama aan u fiirsaday oon ku reflect gareeyey ducooyinka kuwa ugu anfaca badan leh. Markaasaa waxaan ogaaday, buu yidhi, inay tahay ducooyinka Ilaahay lagu weydiisto inuu ku kaalmeeyo addoonka sidii Ilaahay loo raaligelin lahaa. Wa faatixat alkitaab, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayaynu nidhaahnaa. Iyaaka, Ilaahow adigaanu, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adigaanu, nastaciinu, kuu kaalmaysanayna inaan ku caabudno. Haddaanu Ilaahayna kaalmayn oo carabkeenna kaalmayn oo xubnaheenna kaalmayn oo niyaddeenna kaalmayn oo soo jeedkeenna kaalmayn oo diiraddeenna kaalmayn oo yacni fahamkeenna kaalmayn oo aqoonteenna kaalmayn oo garashadaynu garanayno kitaabkiisa fahmayno aanu kaalmaynin, addoonnimadeennu ma dhammaystirmayso. Ma eesh ma dhammaystirmayso. Inaad Ilaahay weydiisato kaalmo ah inaad dikriga uu ku waafajiyo.
Ka ugu qiimaha badan leh, ku waafajiyo xilliyada ugu qiimaha badan yahay, ku waafajiyo soo jeedkaaga iyo focuskaaga iyo diiradaadu inay wax weeyaan dikrigaas ka run sheegaan, fahmaan oo carabkaaga iyo maankaaga iyo miirkaaga uu fahmo dikriganaad sheegayso, keliya aanu carabka un kaa noqonin. Waa waxa ugu qiimaha badanaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad weydiisanaysid. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa kii xadiis kale ku lahaa: "Ma idiin sheegaa camaladiina ama waxa fashaan waxa ugu khayrka badan? Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa asgaaha cinda malikikum." Ugu sharafta badan ama ugu qiimaha badan ama ugu mudan Ilaaha idin leh ee meliga idin ah, koraysiinaya ama kor u qaadaya darajaadkiina iyo heerarka aad Ilaahay agtiisa ka taagnaanaysaan ama acmaashiinu ay gaadhayso, ee idinka khayr badan inaad dahab iyo xoolo iyo lacag aad bixisaan, ee idinka khayr badan inaa intaa cadowga wada kulantaan ama aad iska hor timaadaan, aad shahiidaan, ama iyaga waxaweeyaan aad qoorta ka jartaan ama iyagu ay qoorta idinka jaraan. Qaaluu balaa ya Rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi: dikrullah, dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay. Dikriga wuxuu noqonayaa Qur'aanka oo la akhriyo, wuxuuna oo afdalu dikriya wax lagu dikriyo Qur'aanka oo la akhriyo, la fahmo oo loo kuurgalo oo la dul istaago, lagu tadaburo ayaa qiimo badan. Wuxuu noqonayaa in Ilaahay la weyneeyo, tahliishuu noqonayaa in Ilaahay la sabixiyo oo loo tasbiixsado oo xumoo dhan laga nasaho siduu isagu ina baray ayay noqonayaa. Istikfaartuu noqonaya, asalaa calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam ayuu noqonaya, ducoo dhan buu noqonaya. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika. Ilaah, waxaad igu kaalmaysaa inaan kuu mahadnaqo oo kaaga mahadnaqo nicamooyinka iyo barwaaqooyinka iyo siinta ii muuqata iyo ta aan ii muuqan aynan tirin karaynin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaynu isku daynina nicamka Ilaahayna siiyey aan tirino, ma tirin karayno. Inaynu shukrino oo Ilaahay mahadnaqno, amaankeenna iyo maskaxdeenna iyo ficilkeenna iyo bixinteenna iyo haynteenna iyo dhaqankeenna oo dhan uu shukri noqdo, Ilaah unbaa laga helaa. Shukrigu maaha alxamdulilah alxamdulilah afka keliya laga yidhaaho. Sadaqadaad bixinaysaad maalkaa ka bixinaysaa shukriya. Waxaad ka shukriyeysaa waalidkaaga iyo wanaagga Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo, waalidkii waad u samafalaysaa. Waxaad ka shukriyeysaa ood waxbaraysaa ood dhaqan wanaagsan siinaysaa ubadkaaga Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey, waa shukr. Icmaluu aala Daawuuda shukra waqaliilu min cibaadii shakuur. Shukrigu shaquu u baahan yahay, afkuun in laga yidhaaha maaha. Afka kalaga odhanayaana waa in Ilaahay loo mahad celiyo, waa in Ilaahay la ammaano siduu isagu ammaantiisa nagu baray, in laga sheekeeyo nicamku Ilaahay ku siiyey, in aqoontu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey dadka kale ku garab qabato, oo waxa weeyaan aad wuxuu Ilaahay ku baray barto, adoo isaga wejigiisa ikhlaas iyo waxa weeyaan camal badhax tiran kaga raadinaya. Waa shukr. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikmati yacidukum bih. In la xuso oo lagu baraarugsanaado oo dhaqankeena ay ka muuqato oo fahamkeena ay ka muuqato oo aqoon gudbinteena ay ka muuqato oo garabgalka dadka kale aan garabgalina ay ka muuqato inaynu ka shukriyeyno nicamku Ilaahay inoo galay iyo abaalada aan dhammaadka lahayn aynan tirin karaynin ee Ilaahay subxaana watacaala inoo geliyo daqiiqadiyo sakankiyo ilbadhaqsi kasta. Shukri waxa ugu weyn inaan Ilaahay ka dhowrsano oo aynu weydiisano inuu ina waafajiyo inaynu ka dhowrsano. Intaa waynu dambaabaynaa oo bani aadam baynu nahay, waynu se soo noqonaynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu kaalmo ku weydiisanaynaa inuu ina soo celiyo. Ruddanaa ilayka raddan jamiila. Markastuu Ilaahay ina soo celiyo, inaanu ina soo dhufan oonu ina imtixaamin oo ina kadeedinoo inagoo kabna lulayna kabna laalaalinayna aynan Ilaahay kusoo noqonin oo cudurro inagu dhicin oo masaa'ibtu aana Ilaahay nagu soo celinay. Markaan dariiqa in yar ka leexanaba, in Ilaahay subxaana watacaala si raxmad iyo ludfi iyo xilmi iyo dhibirsanaan laynoo soo celiyo aynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Kolkaa nicamka aynu ka mahadnaqaynaa waa kuwo aynaan tirin karin. Ducada inteeda ugu dambeysa waxay noqonaysaa wa xusni cibaadatika. Ilaahayow, cibaado lagu sameeyo sida ugu quman ee ugu wanaagsan, wejiga ugu dhammayska tiran leh ee aad adigu raali ka tahay, ay dhab ka tahay ama ay ku xaqiiqoobayso inay barax tirnaado oo cid kale aanan kula wadaajinayn, iwaafajiyo iigu gargaar sida ugu qiimaha badan inaan kuu caabudo. Cibaadaadkayga Ilaahu qurxi, inaanan intaan iska jiboodo bidac iyo waxaan kusoo kordhiyo anoo cibaado moodaya aanan kusoo darin, oon iska talax tago, oon iska dawaqo, wax rasuulkaagu sala Allahu calayhi wasalam ii sheegay iyo aayadina aanay kusoo degin aanan iskaga dhaqmin. Maca haada inaanan ka gaabinin wixii aad i amartay. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Allahuma, Allah yaa acinnii, igu kaalmay, calaa dikrika, xuskaaga iyo weyneyntaada iyo sharfidaada iyo ka gaabsiga ay tahay inaan kaa gaabsadoon, kaa xishoodoon, wax iskaga kaa tiriyoon, ku weyneeyoon, addoonnimo ogolaado, on kugu dikriyo, on ku weyneeyo, on ku xuso, adiga kugu tiirsadoon, adiga ku kaalmaystoon, yani ilaahnimo dhammaystiran aan ku ogolahay. Wa shukrika, inaan ku mahadnaqo nicam kastood siisay, kuwa ii muuqda, kuwa iga qarsoon, kuwaan fahamsanahay, kuwaanan fahamsanayn, kuwa ereygaygu koobiyo, kuwanu ereygaygu gaadhaynin, camalkayga iyo ficilkayga iyo dhaqankayga iyo fahamkayga iyo aqoonteyda iyo gudbinteeda iyo garabgalka waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, addoomahaaga iyo abuurkaaga oo dhan, haday xayawaan tahay, haddii geed tahay, iyo adduunkan camiristeeda iyo mar walba shukri, yani camalkayga oo dhan uu shukri noqdo, aan ka mahadnaqo wanaagyadaadii galaysa habeenkiiyo maalinta. Wa xusni cibaadatika, iyo in cibaadadayda aan u guto, oon kugu soo gudbiyo, oon addoonnimadaydu waxa weeyaan aan iskugu taxaluujiyo, oo wixii aad i amartay aan ku qaato, wixii aad iga reebtay inaan kaga tago sida ugu mudan ee ugu quman ee ugu aad adigu raali ka tahay, inaan waxna ku darayn, waxna ka reebayn, waxna ka gaabinayn. Waxa weeyaan jahlina aanan kaga sugnaynoo intan waxaa yaaba iskala yimaado aanan u malaynaynin inaan adiga ku caabudayo, hadhowna aanay waxba ka tarayn miisaankaygii iyo, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, iyo wanaagyadeydii midna. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika.